Wax badan baan dooni jiray Hargeysa inaan dhex dago, inaan daawado Berbera, dalxiisna ku tago Togdheer, weliya Sooliyo Sanaag, Boramo roob ku da'ay.
Waxay tidhi in badan baa dooni jiray inaan Hargeysa dhex tago, daawashana Berbere u tago, Tog Dheerna dalxiis u tago, Sool iyo Sanaag halka aan ka galo, Booramo roobkii ku daayana waan ogolaa. Waayahay, Malyuumaanka inta lagu haystaa haddaba waa intaa ay leedahay. Waxa weeye ay Somaliland kusoo dartay inay Sool iyo Sanaag ka mid tahay. Inanta intaydaan qabsan, bal idinku Sool iyo Sanaag si toosa ula wareega. Maalinta taaka ka mida ayna haysan beelaha reer Somaliland ama taaka ka mida calanka Somaliland uuna ka taagnaynna, maalintaa ciddii hees kusoo darta Somaliland bay ka mid tahay Sool iyo Sanaag. Anaa afka ku dhufanaya, balse marka hore Sool iyo Sanaag iyo cayntii aad sheegayseenba calanka Somaliland taaka ka mid a ka xarima. Haddaydaan ka xarimi karayn ood xiniyaheedii, xiniyihii lagu xoreynayay aydaan lahaynna, inanta dee ereyey soo qaaday ay Somalilandta ay ku ammaanayso, sababtaad u haysatiin waa maxay? Daaro dabajilicow, sababtaad inantiina u haysatiin, annaguna inantan aan abtiga u nahay, maxay tahay? Waxaynu isla eegi doonaa hees Malyuumaanka ay qaaday oy ugu tala gashay reer Somaliland, oy ugu tala gashay maalinta farxadeed ee reer Somaliland sugayaan ee fooday nagu soo haysa 18-ka May bay ugu tala gashay. Haddaba heestan waxa ay ku tirisay ereyadeeda waxaa ka mid ah ay ku luuqeynayso Sool, Sanaag, Awdal, Maroodijeex, dhammaan Somaliland oo dhan goboladeeda ayay ku ammaantay. Inaan cagta soo saara ayaan doonayaabay tidhi. Bal taa laftigeeda ama taa kasoo horjeedkeeda waxa weeye nimankii ay ka dhalatay ee Daarood ayaa inantii naasaheedii iyo dabadeedii iyo iyadeedii iyo jifadeedii iyo hooyadeed iyo aabaheedba saa u caayaya. Bal Malyuumaanka taa beddelkeedana waxaa dhalay reer Sheekh Isxaaq baa dhalay. Inanta intaan abti ugu hay ayaan maanta ugu hiilinayaa, waanad mahadsan tahay baan odhanayaa. Idinkana reer Somaliland maxaa laydinka baahan yahay? Inaad muuqaalkan like saartiin. Markaad muuqaalkan saa u furtidba like saar, sidoo kale sii share garee si aan ugu hiilino inantaa ay reer Sheekh Isxaaq habada u yihiin, ragga reer Sheekh Isxaaqna ay abtiga u yihiin. Waayahay, faallaha qurux badanna oo ammaanana ugu soo qor commentiga Malyuumaanka, inantaa aynu dhalay ee fanaanada ah ee Fariida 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 Fariidu dhashay ee inantaynu dhashay. Waayahay, bal marka heesta ayaynu wada daawanaynaa sida.
Wax badan baan dooni jiray Hargeysa inaan dhex dago, inaan daawado Berbera, dalxiisna ku tago Togdheer, weliya Sooliyo Sanaag, Boramo roob ku da'ay.
La ilaaha ila Allah Maxamedo rasuulullah. Beryo badan baan dooni jiray inaan Hargeysa dhex tago, Berberena dalxiis ku tago, Sool iyo Sanaagna cagta soo mariyo. Waar gabadhu laadheeraysan ah, markay inan reer Sheekh Saxaaqi dhashay waxaad noqonaysaa duriyadiioo dhaba wali iyo bila caanihii waxay jaqday hablaha reer Sheekh Isxaaq bay jaqday. Kolkaa muhiimaddu waxa weeye Somalilandarnimada 100% way wadataa. Sida heesta markale.
Wax badan baan dooni jiray Hargeysa inaan dhex dago, inaan daawado Berbera, dalxiisna ku tago Togdheer, dhaliya Sooliyo Sanaag, Boramo roob ku da'ay.
Waxay tidhi in badan baa dooni jiray inaan Hargeysa dhex tago, daawashana Berbere u tago, Tog Dheerna dalxiis u tago, Sool iyo Sanaag halka aan ka galo, Booramo roobkii ku daayana waan ogolaa. Waayahay, Malyuumaanka inta lagu haystaa haddaba waa intaa ay leedahay. Waxa weeye ay Somaliland kusoo dartay inay Sool iyo Sanaag ka mid tahay. Haddaba halkan hal kelmad baan uga faa'iidaysanayaa nimanka Daarood ee muuqaalkayga daawanaya. Waxaan leeyahay, markay ciidamada baryo culusta la baxeen ama ciidamada huwantu SSC ay la baxeen, halkeed ku haysiin Sool?
Cayn sow Sool ka mid maaha? Sow maanta ciidamadii Somaliland iyo beela Isaaqi sowma degana? Haa, waayahay. Haddaba Sooltaad ii sheegaysiin baydaan gacanta ku hayne, Sanaag maxaad ka doonaysiin? Su-aasha aa ka soo jawaabaan. Inanta intaydaan qabsan, bal idinku Sool iyo Sanaag si toosa ula wareega. Maalinta taaka ka mida ayna haysan beelaha reer Somaliland ama taaka ka mida calanka Somaliland uuna ka taagnaynna, maalintaa ciddii hees kusoo darta Somaliland bay ka mid tahay Sool iyo Sanaag. Anaa afka ku dhufanaya. Balse marka hore Sool iyo Sanaag iyo cayntii aad sheegayseenba calanka Somaliland taaka ka mid a ka xarima. Haddaydaan ka xarimi karayn ood xiniyihii lagu xoreynayay aydaan lahaynna, inanta dee ereyey soo qaaday ay Somalilandta ay ku ammaanayso, sababtaad u haysatiin waa maxay? Daaro dabajilicow, sababtaad inantiina u haysatiin, annaguna inantan aan abtiga u nahay, maxay tahay? Waxa weeye waxba ma xoreyn kartiine. Maalintaad ballankaa aan idin idhi ka soo baxdiin, Sool, Sanaag iyo Cayn calanka Somaliland intuu taaka kamida ka taagan yahay waa dhul Somaliland. Ku soco, waynu ku soconanaa waaya.
Dadkii nasabkiyo gobtay Somaliland, dadkii nabadiyo samaha Somaliland, dadkii nalka horumarko Somaliland, naftaydu, naftaydu, naftaydu idin jeclaa.
Abti, ballan Ilaahay, Ilaahay unbaa naga kaa jecela, annaguna abti waanu ku jecelnahay. Abti, guulaysa baan ku leenahay. Sidaa abti noogu hiilisay, Ilaahay if iyo aakhiraba abti ha kuugu hiiliyo. Intaasna waa duco. Abti, ku soco heesta.
Dadkii nasabkiyo gobtay Somaliland, dadkii nabadiyo samaha Somaliland, dadkii nalka horumarko Somaliland, naftaydu, naftaydu, naftaydu idin jeclaa. Wax badan baan dooni jiray inaan balli gubadle hawd, dalaga beeraha Gabilay, Salaxleydoogu baxay, Caynaba damashaad ku tago, Ood weyne dambar ku dhamo.
Ugu dambayntiina waxay kusoo gebagabaysay intay Arab ka bilowday, Jibriil Abubakar ku xigsiisay deegaanadii Saaq, halkaana waxay ka gelisay Habar Jeclo. Abtiyo, waad igu socotaa heestaad, waad igu socotaa. Heesaha soo baday abti, annagaa ku jecel, annagaa cid kasta oo cadowgaaga ah oo weliba tolkaaya annagaa abti kaa dhicinana, annagaa abti ku dhalay. Waxa weeye dhiigaygii baa tahay, naaskaygii baa abti jaqday. Mahadsanid. Heesaha noocana abti soo baday. Wallahi annagoonu jecelnahay heesaha noocana Somaliland lagu ammaanayo iyo deegaanadeeda. Abti soo baday, annaguna waanu ku jecelnahay. Jacayl waxaan ahayn kugu bedeli mayno. Ka maanta reer Somaliland idhaahda inantaa malyuumaanka u hiilin waayana waa ina gumeyd, ina gumeyd dhalay. Reer Sheekh Isxaaq maaha, waa doofaar weeye. Siida heesta.
Wax badan baan dooni jiray inaan balli gubadle hawd, dalaga beeraha Gabilay, Salaxleydoogu baxay, Caynaba damashaad ku tago, Ood weyne dambar ku dhamo.
Ood weyne dambar ku dhamo. Abti, anaa ku soo siinay Hargeysa kaale, insha Allahu tacaala.
Dadkii nasabkiyo gobtay Somaliland, dadkii nabadiyo samaha Somaliland, dadkii nalka horumarko Somaliland, naftaydu, naftaydu, naftaydu idin jeclaa. Dadkii nasabkiyo gobtay Somaliland.
Dadkii nasabtiyo gobtaay Somaliland. Abti, waad mahadsantahay, adiguna gob baa tahay, caanahaygii baad abti jaqdee. Noo soo baday heesaha noocana, mar horaa kuu sheegay, nacalaa shaydaa ku yara. Sii daa heesta.
Dadkii nabad iyo samaha Somaliland, dadkii nalka horumarko Somaliland, naftaydu, naftaydu, naftaydu idin Jeclaa. Dadkii nasabkiyo gobtaay Somaliland, dadkii nabad iyo samaha Somaliland, dadkii narka horumarko Somaliland, naftaydu
Naftaydu idin jeclahay, naftaydu idin jeclaa. Malyuumaankay guulayso walaal, abti guulayso, Allah ku sharfa abti.